رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bani aadamku waxaa la yidhahdaa qiimeyntiisu 45 minid hadduu dhaafo ilaa 50, maskaxdiisu way isxidhaa. Marka in intii hore ee culimo ee hadashay kala duwaneyd, intay maskaxdu furnayd, raggii culimada ahaa ee aqoonta lahaa ee casharka dhiganayay inaad dhegaysateen baa Ilaahay mahadiya. Laakiin qolooyinka eegan dambe waa ducada uune, haddaad xataa yaro seexataan raalli baan idinka nahay. Taasi waa taa. Waxa aan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahadda Ilaahay kadib, labadeennaa sheekh, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mawliid. Waxaa helay Sheekh Almis markuu hadlayey, waa safiirra buuli, ummad dhan bay wakiil ka yihiin iyo maraakiis diiniya ayay wakiil ka yihiin oo ay inoo yimaadeen. Waxa sharxay oo qiimeeyey dakaatiradeennii iyo culimadeennii. Markaa labadaa sheekh ee safiirada ah aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, if iyo aakhiraba Allah u barakeeyo, cilmi naafacan Allaha siiyo. Waxaan ka baryayaa cilmigooda inay adduunkana ku arkaan barakadiisa, Ilaahay tuso, aakhirana tuso. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa in alla intii ka qayb gashay ee ka faa'idaystay. Maxaa culimo raggii wax noo dhigay baa fadhiya. Waxaan aada ugu farxay caawa Sheekh Maxamed, iminka malaa uu yaro kacay, Sheekh Maxamed Daahir Rooble oo 86-kii dhaxalka ii dhigay aniga ayaa xertii sheekha ahaa. Waa Ilaahay mahadii. Marka cilmi nool, su-aashii waxbaan dee islahaa maskaxda igaga jirayo, cilmiga waa loo tegi jiray, ma yimaado. Cilmigii iyo sheekhii weli baa inoo yimid. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Reer Hargeyso, reer Hargeyso, arrinkaasi ma sahlana oo barako gaara arrinkaa awaada. Innagoo oo Sheekh Cabdiqaadir iyo xerta iyo maraakistaa ilaalinayna, laakiin labadaa sheekh qof allo qofkii arkay reer Hargeyso yaan lagaa soo gaadhin nimcadooda iyo barakadooda iyo soo dhaweyntooda. Intaa waa culimadan intaa ka idhi. Sheekh Almis dadaal badan buu sameeyey, juhdi badan buu sameeyey. Hal abuurkaa culimmadu inoo sameeyeen ee ay sharaxeen dakaatiradii iyo culimadii, caqliga in badan buu ku jiray. Waanu sheekaysan jirnay inuu wax ummadda cusub keeno oo ummaddan xaqaasatan magaaladan ku cusub inuu keeno, hal abuurkaasuu lahaa. Habeen dhoweydna kulan kalaan ka qayb galay oo aada u qiimo badan, caawana kulankan aan ka soo qayb galay. Sheekh Almisow, adiguna halkaa ka sii hay, jazaaka Allahu khayran. Iyo xertiisii la shaqaynaysay, niman dhallinyaro ah oo yaryar oo la shaqeeya, isagoo aniga xafladda iguma casuumin oo imuu yeedhin, xer buu isna yeeshay, xertuunbaa masaajidka ii imanaysa.
Cafwan, cafwan.
Dabadeedna waxay odhanayaan may imaantiga uma jeedo sheekh sidaa, yacni maxaan uga jeedaa, xer baa imanaysa isaga la jooga oo dadaalaya oo ku odhanaya sheekhow barnaamijkaasaa jire kaalay. Marka waa kaanamaa sheekh ii yimid, sheekh cimaamadaada la noqo. Taasna waa taa, waa hab cusub oo ay ku soo kordhiyeen oo waa cusboonaysiin dambe oo fiqigii la cusboonaysiiyey. Waayo markuu dheeraado kitaabku sibaa looga yaro daalayay. Markaa culimadii inay helaan maxay barnaamij noocaasi. Waxa aan isagana halkan ka xusayaa, maadaama baabkii fiqiga dee qiraa'aadkii iyo qur-aankii lagama hadlayo, caawa fiqi baa laga hadlaya. Doctor Xasan, Doctor Khadar, Doctor Xasanna isaguna Burco wuu nooleeyey magacaa yidhi, laakiin malaa horto Hargeysada yaro dambaysiyo, malaa xaggaa ku yaro dhufeen. Doctor Khadar dadaal badan buu sameeyey, cusboonaysiin badan buu sameeyey isna. Waxyaabaha cajiibka, aniga waa macalinka ubadkayga, saddex caruuroo dhalay ayuu u dhigaa. Waxyaabaha cajiibkuu la yimid waxa weeye, imika waa la caaji ama raacashadii baa laga daalaya, sibaa loo yaro daalaya, imtixaan baa daba socday yararkii, imtixaankii oo weliba aanu macallinkii waxba saxayno, kombyuutarku saxayo. Markaa arday markaan yararkaygu u tago, zubad sidaa loo xifdisanyo la akriyo la iska dhegaysanayo, iyo caawa Abushujaaci baanu gelaynaa iyo Ibnu Qaasimkii baa socdoon baanu gelaya. Isaguna cusboonaysiin badan buu sameeyey, Allaha ka abaaliy. Waa silsilad soo maaha.
Culimadeennii imanka inoo timid, Sheekh Alim soo khadka xidhay, Doctor Khadar iyo culimada fiqiga dhigto oo dhan, dadaal baad samaysan, Allah idinka abaanay. Intaa markaan ka gudbo, anoo soo gebagabaynaya, waxaan jecelahay marba caqli baa socda, marba dadaal baa socda, marba juhdi baa jira, marba cid baa shaqaysa. Waxaan jecelahay inaan in yar idinka dabageeyo oo aad ku dartaan qorqurxinta. Waxaan doonayaa dhallinyarta iyo culimada aqoonta badan lahayd ee imikana casharkan dhiganayay iyo kuwa lamidkaa, labadaba in loo fakero, barnaamijyo noocana loo sameeyo. Almis baa sheegay culimada iyo barnaamijyada usoo socda inuu sii socdona waan jecelahay. Dhallinyarta waxaan odhan lahaa iyagana barnaamijyo, Doctor Khadarna waan u sheega, u sameeya, maalan silsilad xadiidkii ah, xadiidularbaciinkii, Ibnu Abi Jabrihii, Riyaad Saalixiinkii, Jawaahirulbukhaarigii, iyo laba axkaamo, matalan Buluuqulmaraankii, Cumdatulaxkaamkii iyo Tajriidulbukhaarigii. Intaa hadday dhigtaan waxay heleen xadiidkii, wax wanaagsan bay ka heleen. Silsilad kaloo ah siiradii iyadana in la sameeyo, maalan tusaale ahaan tafsiirka oo kale, iyagu 30-ka inaan loo wada dhigin, imaka waxoogaa loo dhigan, laakiin laqbadii iyo fahamkii wadata. Intaana waxaan islan lahaa ku dara iyo wixii kale aad ku daraysaanba. Ugu dambayn, waxay nala gudboon meeshan Hargeysa la yidhaahdaa, malaa Ilahay wax ula doono, malaa Ilaahay. Sheekh Umal baa beri halka yimid, markaasuu marba meel baa diinta Ilaahay ku ilaaliyaay. Waktigii Hargeysi ay dalka ummadda diinta ku ilaalinaysa, magaca Soomaaliyeed bay maraysaa buuri. Markuu arkay, waxaan idiin sheegayaa nimcata cilmigii qiraa'aadka iyo qur-aankaa buuxa, cilmigii fiqiga aad arkaysaa, cilmigii luqada oo isaguna runtii si cajiiba loo dhiganayo. Nimcadaasi maanaan helin, nimcadaasi culimadaasi may helin. Nimcadaasi waa laga yaabaa culimadeena Sheekh Cabdiqaadir inay wax badan iyagu heleen. Marka waxaan ku soo ururinayaa, aqoontaasi xifdi bay u baahan tahay in la xifdiyo, la ilaaliyo. Culima, Allah idin barakeey, caawa idinkaa leh. Sheekh Ismaaciil Dheegi waan dhexdhexaadinayaa Siciidne. Habeenkan waan fadhiyey, uu sheekhu igama qudato igama gubato uu yidhi, waan fadhiyey horta. Allah yarxamu, Allah ha u naxariisto, sheekh iyagii buu haaye. Markaa waxaan odhan lahaa culimada ikraamkeeda waa in loo soo wada jeeda. Haddaynu doono bal afka dumarka aynu ka dhowrna laakiin wixii ka soo hadhayba bal aynu ku ilaalino. Asalaamu calaykum.